Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kula sheekaysan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo uga mahad celinayna aqbalaadda uu TV-ga Kalsan ka aqbalay inuu wakhtigiisa wax ka siiyo. Daawadayaal, barnaamijkan madaxweynaha kulama wadaagi doono arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira, oo aan hubo inaad jeclaan lahaydeen inaan fursaddan idinkaga faa'iideeyo waxna idinkaga weydiiyo. Balse waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa nolosha gaarka ah ee madaxweynaha iyo weliba isbarbardhigga wakhtigiisii hore iyo wakhtigan oo uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, iyo dabcan waxa maanka madaxweynaha ka guuxaya ama uu jeclaan lahaa inuu bulshadiisa u qabto si ay taariikhda ugu gasho. Madaxweyne, kusoo dhawow TV-ga Kalsan iyo barnaamijkaba. Waxaan rabaa ugu horeyn aad iga bilowdo bal meesha aad ku dhalatay, taariikhdaada yar oo kooban oo aadan aada ugu sii fogaanin. Aad baa umahadsanta, soo dhawow.
Waa mahadsantahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aniga sida aad dadku i wada yaqaanaan, Xasan Sheekh Maxamuuda la yihaa. Aabbahay nin wadaada oo ganacsadaha u ahaa, hooyadayna hooyo gurijoogay ahayd. Aabbahay wuxuu dhintay 11 sano anoo jira. Waxaan ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan 1955. Hooyaday soo korisay marka.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan bal xasuustaada dib u celiyo. Dugsigaaga qur-aanka, ardadii kula dhigan jirtay, meesha uu ku yaalay iyo macallinkii, waxaad ka xasuusato.
Aad iyo aad aan xasuustaa dugsiga qur-aanka magaalada Jalalaqsi ayaan qur-aanka ku bartay. Dugsigeygii meeshuu ku yiila hadda waa bartamaha magaalada. Awalna magaalada banaankeeda u ahaa. Meel magaalada ka banaanka ah oo cabaar loo soo socdo oo magaalada ka baxsan oo ku yiila berigaas, laakiin hadda magaalada bartamaheeda ku yaallaa. Saaxiibadaydii aan isku dugsiga ahayn qaar badan oo kamida weli degaankii iyo dhulkaasay jiraan, qaar kamidana muxuu ahaay magaalada Muqdisho iyo caalamkay kala joogaan. Weli waan aad Xasuustaa macalinkayga, Macalin Ibraahim, aadan u xasuustaa, inkastoo sanadahan dhow aanan arago, muddo hore oo fog iigu dambeysay.
Macalinkii. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Dhanka waxbarashadaada iskoolka, maadada ugu jecleed, ardaydii wax kula baranaysay ma xasuusataa iyaga, meesha uu ku yaalay?
Iskuulka de elementaryga horta Jalalaqsian kusoo dhameeyey.
Waa garta.
Magaalada Muqdishoaan imiday markaan bilaabayay intermediate-ka, fasalka shanaad. Dugsiga la yidhaha Ventuna October oo magaalada Muqdisho ku yaalo oo markaas kacaankii uu dhisay ayaan ahaa ardaydii ugu horreysay oo fadhiisato iskuulkaas markii la furay ayaan ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Kadibna dugsiga sare farsamada gacanta ayaan ka mid ahaa. Maadooyinka runtii marmarka qaarkood waxay ahayd maadooyinka anigu aan u jeclaa horta waxay ahayn taariikhda iyo maadooyinka socialkan ugu jeclaa. Laakiin berigii aan intermediate ka soo baxay ee secondary la gelayay ayaa waxaa socday boom ama rabitaan farsamada.
Farsamada.
Dowladda ayaa markaas waxay u sameysay propaganda aada u xoog badan tacliinta farsamada. Markaasaa weliba waxaa lagu xiray ardayda kuwa ugu fiican ee grade fasalka sideedaad ka soo baxa Inay geli karaan oo keliya.
inay geli karaan.
Aniguna markaa ardayda ugu fiicneedaa kamid ahay, 96% yaan uga soo baxay dugsigii grade 8 kii.
Aad iyo aad.
Marka groupkii saas ahay oo dugsiyada sare farsamada ku galay gradekaas Iyo buundada iyo muxuu ahay wejigaas cusub waagaa la bilaabay.
Buundada.
Dugsiyada farsamada awal dadka buundadooda liidataa la geen jiray. Dowladdii ayaa siyaasadeeda berigaa bedeshay oo dadka markiska ugu badan leh inay dugsiyada farsamada iyo engineerinka ay aadaan.
Aad iyo aad.
Saasaan dugsiga farsamada ku galay, laakiin aniga hobby ahaan Artskaan jeclaa jiray.
Arts. Waa tahay. Dabcan qof walba marka uu yar yahay waxbuu jecel yahay inuu ku cayaaro. Markaad yareed maxaa ku cayaari jirtood jecleed?
Intaan joogay Jalalaqsi iyo intaan Xamar imidba waxaan aada u jeclaa dabaasha. Xaggana webigaan ku dabaalan jiray, inta markaa imidna badda aad iyo aadaan u dabaalan jiray.
Aad iyo aad.
Dabaasha hobby aan u jeclaa. Cayaarta kaloo kusoo xitoon jeclaa waxay ahayd volleyballka, yaan ayadana berigaa hore cayaari jiray.
Waa tahay, waa mahadsantaha madaxweyne. Nolosha waagaas dad badan oo waxaa laga yaabaa barnaamijkan daawanayaa in ay haddaad isbarbar dhigto dariska dhalinyarada markaan ahayn dariska anagu waagii hadda dowladnimadu jirtay, balse dadku isugu xirnaayeen, see isku jeclaayeen, dariska maanta jooga iyo dariskii hore siday ahayd?
Well, noloshaas hore horta waa mid aad iyo aad qurux badan ay ahayd runtii. De ma oraah oo Ingiriis, xikmad Ingiriis oo dhahaysana way jirtaa, "Old is gold." Wixii hore mar walba Ahay, wixii hore mar walba way fiican yihiin.
Waa dahab.
Noloshii hore oon kusoo kornay, nolol degan, dhib aan lahayn, maciishadu aanay dhib lahayn, Dadku uu kalsooni badan, iskaalmaysi badan iyo ay jirto, oo muxuu ahaaye dadku aanan waxa dhibka badan ee hadda jira iyo
Mararka qaar gurigan marka laga caroodo gurigaana la tegi kii raashin ka karsan yahay.
guriga kale layska seexdo, ka Karsan yahay la wada cuno, laysla seexdo, dharka la sheergareeyo, la kala qaato. Yacni waxaa jirtay waalidiinta qaarkood, aniga Allah naxariisto hooyadan xasuustaa, marmarka qaarkood markay dhar ii gadayso saaxiibadayna waa iila gedi jirtay.
Aad iyo aad.
Yani meeshii aniga maalan surwaal shaati la ii iibi lahaa, laba shaati anigii saaxiibkay iyadoo naloo iibiyey oo hooyada inoo iibisaan xasuustaa, maadaama labadeena ay laba surwaal laba shaati noo iibi karin, halihii aniga in loo kala baray, ninkaasna saaxiibkay oo ahaay oo guriga ila imaan jiray oo aan isla soco jirnay.
Aad aad sax sax. Inka kalena loo gado. Aad
Marka waalidkuna waalidkaas runtii aad iyo aad u qadarin badan oo ilmaha iyo dadka isla socday saaxiibtinimada jecel. Guryaha iyo noloshuna way jabneed, waana yareed, waana sahlaneed.
aad iyo aad.
Dowladna way jirtay oo noloshaas fududaynayso, hadday amniga xaggiisa hadday tahay iyo meelo dadku isku xirmaan oo isku yimaadaan oo cayaaro sportsaa la abuuraya, cambaynaa jiro, barnaamijyadii oo dhalinyarada loo abaabuli jiro, Ceel Jaallaha uu ka mid ahaayo, horumarinta reer miyiga ay ka mid ahayd oo dhalinyaradu isku baranaysa oo laisdhexgelayo oo laisla qariibayo oo laisla shaqaynayo.
Isku xir dadkii. Aad iyo aad.
Duruufahaas oo dhan waxay saacidayeen dadkii hore inay isjeclaadaan.
Marka aad soo weynaatay, waxaad sii wadatay waxbarashadaadii, dhalinyarada iyo bulshada kale iyo qof noocee ah ayay markaa adiga ku arki jireen dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan? Ma nin aada u xanaaq badan, ma nin maaragtay furfuran, ma nin maaragtay firfircoon, ma nin qoyar socod ah? Maxaa lagugu fasiri jiray waaga marka dadku maxay qof walba dabeecadu leeyahay
Wel horta saaxiibadaydii ayay ku fiican tahay in la weydiiyo oo ay comment gareeyaan, laakiin adiga nin aad iyo aad u deganaan ahay weligay nolosha intaan ka aaminsanahay.
ay ka jawaabayaan?
Inta noloshayda inta aan dagaalamay ama qof aan gacan isu qaadin xasuustahay ma badna, aad iyo aad ayay u yar tahay.
Nin dagaal badan maad ahayn? Aad iyo aad,
Marna ardayaan soo ahaa, marna ardayaan ku dhex jiray oo macalinaan ahaa.
aad iyo aad, labadaba.
Marka social ahay, dhinacaas mujtamaca aadaan ugu dhex jiray.
Waa meelaha ugu rabshadaha badan socialka.
Marka u malayn maayo dad oo saaxiibada in lasoo helayo kii dhiblooga ahaa.
La leeyahay Xasan Sheekh Maxamed waa nin dagaal badan lama laha. Waa tahay, aada umahadsan tahay. Goormay kugu dhalatay inaad Soomaaliya mar madaxweyne ka noqoto?
Wallahi saan kuu sheegay, aniga weligeyba arrimaha bulshadan ka shaqayn jiray. 1981-kii aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, macalinaan noqday. Ilaa 90-kii dowladda ay ka burburaysa macalinaan ahaa. Burburkii markuu dhacay kadibna dadkii u istaagay bal inay tacliintii soo nooleeyaan haddana ka mid ahaa, ilaa aan kambeynkii doorashada iyo madaxweynenimada aan kasoo gelayay oo aan u istaagay madaxweynimadana macalinaan ahaa. Macalin aan ahaado, maamulo dugsi, maamulo maxaan ku hormuud jaamacadeed, level kasta un tacliintaan ku dhex jiray weligeyba. Marka taas waxay i bartay inaan aad dadka bulshadeeda inaan barto horta duruufahooda, dhibaatadooda, khaasatan 20-kii sano ee hadda ugu dambeysa burburka lagu jiray dadka Soomaaliya.
Bulsho hogaaminteed. Waa gartay.
Waxaa intaa ii dheereeda oo fursad kale ayadana ii samaysantay, waxaan ka mid ahaa hay'ad ka shaqeysa cilmi baarista. Cilmi baarista weliba arrimaha maxaan ku rahday siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dibdhiskooda iyo ka shaqeysa ayaan haddana muddo dheer oo 6 sano camal ahaan kasoo shaqeeyey oo aan la soo joogay, ma 10 sano ah ayaan kasoo shaqeeyey ayadana.
Saa ku jirta. Sax.
Hay'addaasi shaqadii aan ka hayay cilmi baaraan ku bilaabay, madaxa muxuu ahay qaybta cilmi baarista, ku-xigeenka muxuu ahay agaasimaha hay'addaan noqday. 10-kaas sano waxaan fursad u helay Soomaaliya oo dhan inaan soo maro, oo gobollada Soomaaliya oo dhan aan tago, intooda badan xataa degmooyinkooda aan tago, inaan ka qayb galo dhowr mar dib u heshiisiino beeluhu ay ku samaysiin gobollo kala duwan, ilaa Jubbada Hoose laga soo bilaabo ilaa Mudug lagu geeyo si rasmi ah, Puntland iyo Somalilandna si kala duwan ayaa ayagana aan u tegey.
Ood barato. Waa gartay.
Taas marka waxay aad iyo aad iisii tustay, aada iisii bartay muwaadinka Soomaaliga caadiga ee meel fog ku nool, maaha kan Xamar ku nool keliya iyo kan Beledweyne iyo Baydhabo iyo Kismaayo ku nool keliya maaha, laakiin tuulooyinka fogfog dadka ku nool nolosha ay ku jiraan, sida ay yihiin iyo waxa ay mudan yihiin laakiin aanay haysanin.
Sax.
Aniga iyo saaxiibaday, dad badan saaxiibaday, waxaan bilaabnay dood ah: war maxaa dalkani maxaa laga qaban karaa? Marba waxbaan isku daynay. Tacliinta markaan ka shaqaynayay waxay ahayday contribution iyo ka qayb qaado dhibaatada dalkaaga haysato. Cilmi baarista markaan ku jiray waxay ahayd balbaro oo soo saar dadkaaga xaaladooda, Soomaalida kalena ha ogaato aan fursad u helin, ajnabiguna ha ogaado. Sidaas daraaddeed publications badan oo ama aan anigu qoray ama aan wax ka qoray oo qaarkood caalami ah yihiin ayaa jira. Intii marka kadib weli waa kusii qanci waayey Inay intaasi ku filan tahay. Marka
Way jiraan soomaha saaxiibo kugu dhiirigeliya inaad
Of course, discussionkaas iyo doodahaas oo dhanba igala qaybgelaya qaarkood ilaa maanta aan isla soconno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas marka waxay nagu dhiirigelisay, war waxaan aan galna markaan, bal aan anaguna aan inta gelaysa ee raadinaysa aan noqono oo model aan u noqono.
Aad iyo aad.
Hal baahi oo jirta aan ka jawaabayn, dowladda iyo dowlad dhisida Soomaaliya in loo arko meel xun lagu fashilo, dadka xunxun ee corruptionka iyo laaluushka iyo waxa ka shaqeeya tagaan, kuwa dadka dila ay tagaan. Saas masawir noocaasa ayaa mujtamaca dhexdiisa nooga soo baxayay.
Aad iyo aad.
Marka annaga go-aan waxaan ku bal annagu aan galno, haddiise dad badan si ay u arkaan war nimankan waaba fiicnaayeen, meesha hadday tageen amaa la wada tegi karaa si ay u timaado.
Aad iyo aad. Waa ta aada umahadsantaha, madaxweyne. Markii aad doorashada ku guuleysatay, habeenka caalamka o dhan laga daawanaya oo aad soo istaagtay madaxweyne lagu yiri, habeenka maxaad dareentay? Maxaa maskaxdaada ku soo dhacay? Maxaad yani see xaalku kula muuqda habeenkaa?
Runtii habeenkaasi waxaa meeshaas horta ku dhammaaday safar dheer oo lasoo galay.
Aad iyo aad.
Safar kaloo cusubna wuu ka bilowday.
Aad iyo aad.
Safarka dheer oo lasoo galay, campaignkii iyo dadaalkii iyo isqaabeyntii iyo sawiridii, muxuu ahay, visionka la hiigsanay, waxaasoo dhan mudday soo ahaayeen. Ma aha markii madaxweyne la yiri, laakiin roundkii labaad ee doorashada markii la gaaray runtii waxaa igu soo kordhay culays iyo cabsi badan.
Aad iyo aad.
Markii hore rabitaan badan wuu igu jiray, laakiin markii xaqiiqadii xaqiiqadii loo sii dhow yahay, culays badan iyo walwal badana meesha igaga bilowda runtii.
Aad aragtay in xagga Xasan Sheekh u
Walwalkaas oo ahay safarka cusub.
Aad iyo aad.
Safarkii hore waa soo dhammaaday, laakiin safarka cusub oo la gelayay walwalkiisa ahaa. Wax badan oo walwalka markaa igu bilowda ana weli way jiraan, waa valid weli oo way taagan yihiin. Yacni walwalkaasi wuxuu ugu wen yahay waxa aan anigu rabo kow, midda labaad waxa dadku ay iga rajaynayaan ma la imaan karaayo, ma xaqiiji karaa, mase cabsi iyo walwal badan oo ah weli waa taagan yahay.
Waa jira. Waa tahay. Dad badan waxay yidhaahdaan ma habeenkii markaad guulaysatay, anigu meel laga soo wariyey ma garan karo, lakin waxay dhahaan Madaxweyne Xasan Sheekh markan wuu istijaabinayay, laakiin wuxuu rabay xilligan ma ahayn xilligiisa, wuxuu rabay afarta dambe inuu u diyaar garoobo oo hadda waa istijaabinaya, lakin tijaabadii ku guulaystay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Sheekaa jirta oo aniga iyo nin saaxiibkay ah oo aan aada u jecelahay, saaxiibana ina dhex martay. Markaan go-aansaday inaan siyaasadda galo, aan idhi anigu siyaasaddan gelaya, yaa nin saaxiiba i yimid. Wuxuu yidhi, nin fiicanaad tahay, Soomaaliyana maanta dadka fiican waa ku yaryihin, waa degdegaysaaye, maad waxoogaa u kaadisid. Marka hal su-aalaan weydiiye, waxaan idhi haddii aad ii sheegto waqtiga ay ku habboon tahay oo aan hadda ahayn, meeqa sano kale aan sii sugaa si waqtiga ugu habboonaa loo gaaro?
Aad iyo aad.
Sanad kale, laba kale, 10 kale. Haddii waqti go-aanood og tahay uu jiro, waa kaa aqbalaya. 3 sano kale, 4 sano kabacdi meeshaanaa la gaaraya, xaqiiqa meeshaasaad ka bilaabi kartaa. Laakiin haddii aan waa weydi, marka wuxuu dhahay ma garanayo, dhahay waqti ay ku habboon tahay. Then waqti aan waa inuu baryaya aan la ogeyn ma sugi kartid, moogtahay, meel uma fadhiyi kartid waqti inuu imaanayo in kale aan la ogeyn. Marka daas miday ahayd. Midda kale oo saaxiibkay uu qabay waxay ahayday dagaalada sokeeye markuu burburka markuu dhaco ee laga soo baxayo, dadka hogaamiyaasha ee ku hormara ee burburkaasi ummadda inay ka soo saaraan u istaagay ee ummadda meel ka soo saaro, xukunka iyo macaansigiisa dambe kuma raaxaystaane, meeshaasi ku ba'aanay, ku baaba'aan.
Aad iyo aad. Dhibkay uga hormaraan. Aad iyo aad.
Marka midaasi waktiga ana sidaasaan ugu jaa. Midaan waxaa idhi anigu haddaaban ku guuleysto inaan sabab u noqdo Soomaaliya meeshay joogtahay in wax yar ay hore uga sikato, then aniga Muhiim ima aha inaan sanooyin badan oo muxuu ah aan joogo meesha.
Intaasaa muhiimadaada.
Anigu waan ogaa, kuma imaan xoog, kuma imaan qore caaradiis, Codka dadkaanan ku imid.
Doorasho. Aada mahadsantaa, madaxweyne.
Ayadaanan ku tegaya haddii
Waa tahay, mudan madaxweyne. Markii hore qof caadi aad ahayd, waxaad ku dhex jirtay bulshadaada, waad lugeyn jirtay, BL kaad raacaysay, nolosha bulshada iyo dadkaad wax ka ogeyd. Hadda waxaa tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waa laba darajo aad u kala fog. Bal isbarbar dhig, maxaa iska kaa bedelay dabeecadaadii? Maxaa iska bedelay dhaqankaagii? Maxaa iska bedelay saaxiibadaadii iyo noloshii hore iyo nolosha maanta?
Wallaahi wax aada iyo aada u weyn ayaa iskay bedelay. Aniga horta inta badan 22dii sano ee burburka iyo dowlad la-aantu iyo dowladihii kumeel gaarka ahay ee dheeraa magaalada Muqdisho ku noolaa oo aan joogay. Weligay intaas aan joogay staff ma yeelan.
Security staff iwaardiyeeye aniga ma yeelanin, gurigaygana security staff ma yeelanin.
Sax.
Dadkaasaan la noolahay magaalada Muqdisho, marba meel u qax, marba meel ka qax. Degmooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla, degmo aanan soo degin oo aanan kusoo noolaan 20-ka sana ma jirto.
Sax, mararka qaar jidadka kaa xirmaya.
Of course, iyo xaafadaha la kulmaysaa, xaafadaadaad ka cararaysaa, gurigaaga iyo waxaagi o dhan aad ka cararaysaa, mad cusub iyo nolol cusub meel kale ka bilaab.
Sax.
Waxaasoo dhan haddana kalsoonidaasaan qabay.
Aad iyo
Markaan siyaasadda soo galo unbaa iigu horreysay inaan security wax yeesho horta.
Aad iyo aad.
Marka hadda waagaas marka nin xor ah oo jamhuuriyadda meeshuu doono u safra oo xaafadaha meeshuu doono aada oo meeshuu doono maxaa kale saaxiibadiis kula qadeeyo oo kula casheeyo oo la fariista yaan ahaa.
Oo meesha rabo haya Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta ma ahi.
Sax.
Xurriyaddaas waa iga tagtay. Xor ma ahi maanta.
Walguma.
Wiilashaasaa imaamulaan meesha waktiga aan baxayo, meesha aan tegayo, maxaan ku raha, saacadaha aan joogayo iyo cidda aan arkayo, dhammaan kuma xirna go'aankayga. Anigu ma go'aansan karo, laakiin dad kalaa iskale oo shaqadoodii tahay wax ka go'aamay.
Aad iyo aad.
Marka xorriyaddeydii qaar badan oo ka mid ah oo privateka eedaan luusgareeyey, laakiin dee in kaloo badan oo privilege ah ama awoodo kale wax kalena waan helay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hesha, waa tahay.
Marka noloshaydu nolosha hore way ka duwan tahay dabcan, dabeecadduna waa ka duwan tahay dabcan, saaxiibadu waa ka duwan yihiin.
Dabeecaddu waa ka duwanta, saaxiibadu waa ka duwan yihin. Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu daran waxaa waaye anigu family manan ahay weligey inaan safar meel ku maqana moogi, qoyskayga aniga ma kala dhixin iyo carruurteyda.
Sax sax sax. Aad iyo aad.
Waxaan kala maqanahay hadda marmarka qaarkood aanan is arag. Sanadkii la soo dhaafan madaxweynaha qaarkood 6 bilood inaanan is aragaa suurtagal oo
Waa ku weydiinayaa su-aashaas dhanka maareynta waktigaaga hadda iyo waktigii hore, wax badanaa iska bedelay. Adiga noloshaada marka tee u wanaagsanayd markii hore iyo hadda?
Wal aniga nolosheyda qof ahaaneed muglayaa taydii hore ii qurux badneed oo ii wanaagsaneed oo aan jeclahay, haa, taasaa ii wanaagsaneed.
Oo aad go'aansan karta xilligaa rabto inaad seexato.
Laakiin middaani waa mid ayadana nooc kale ah, macnaha inay xun tahay oo keliya maaha, waaba u soo bareeray, laakiin waa kala duwan yihiin.
Maaha, way ka duwan tahay.
Oo adiga maanta hadda aniga adiga ma ballamin inaan is aragno, qof kalaa kula ballantay, dad kalaa kusoo arkay, soo martay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad process dheeraa soo martay.
Marka dadkaas aana wada xukumo adiga keliya.
Awalna qofka waa kula qadaynaya, guriga kugu imaanaya,
Anigana qofka telefon inta iisoo diro waa ku imaana, amaanaha inta u diro waa ku imaana. Maanta meel hebel ma aadnaa, ma ka soo qadan jaziira maanta, ma u dabaal doonana aan dhihi jirin.
meel shaaha ka soo cabna. Aad iyo aad. Waa tahay.
Ma jirto noloshaas.
Xafiiskaaga goormaad timaadaa oo shaqada ka bilowdaa, goormaase ka rawaxdaa?
Xafiiskayga xafiis caadiya maaha. Shaqada Soomaaliya taaloo dhanna shaqo caadiya maaha. 24-ka saacadood maalintaan ugu yarahay 18 saacadoodaan shaqeeyaa.
18 saacadood consecutive
Waa maalintaan ugu yarahay oon idhaahdo maanta waa fiicanahay. Maalmaha kalena ka badanaan shaqeeyaa. Maalmo badan oo ka mid ah maalmahayga isoo dhaafay xafiiskayga dhexdiisa salaada subxi aan ku tukaday anoo subaxdiisaan u imiday u fadhiya.
ood dhex fadhida.
Markaasaan intaan baxaan guriga tagaan 2 saacadood oo iyo haddaan naab ama indhaqa soo aan soo noqdaa haddana. Marka shaqada shaqo caadi ah maaha, waqtigoodana aad uu culus yahay.
Waa aaday u culusta.
Aniguna inaan xadido iskuma dayo, laakiin weliba saacadaha yarka xataa waa la xadidaayo, issue oo caafimaaday naqanay marka dambe moogtahay, laakiin saacadaygu waa dheeryihiin shaqada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay. Aad iyo aad. Kolley markaa xafiiskaaga joogto shaqaad ku jirtaa, ummaddii baad u shaqaynaysaa, ummaddii oo dhan baa ku imaanaysa, kulamaad bulshada la qaadataa, wayna kala duwan yihiin. Maxaa ugu mudan ay kaala hadlaan dadku markay ku yimaadaan? Mase jiraan koox ama qof keliya kuugu timid, madaxweyne, inay kugu biiriso talo waxtar u ah dalka iyo dadka?
Dabcan way jiraan dadkii yimaada, aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Shaqada aan qabtaa inteeda badana la tashi ayay u badan tahay.
Sax.
La tashigaasoo formal ahoo ama baarlamaanka ama wasiirada ama dad lamida ahoo issues mucayana, qadaayado mucayan ahoo khuseeya dadkaas, iyo mid open ahoo dadweynaha, dadka intay i yimaadaan ayagu asbaabtay iigu yimaadaan markay i weydiiyaan anugu aan su-aalo weydiiyo oo aan la sheekaysta, intaba way jiraan. Dad marka runtii cabqariyiin ah oo creative ah oo maxaan ku irahdaa aaraa cusub, afkaar badan xambaarsan, aad aad iyo aaday u badan yihiin weliba.
Dowladnimada jecel.
Laakiin dee mahmahdii ahayday dhihidda iyo samaynta badaa udhexaysa yaana haysata waxa qurxan iyo waa naqaan, samayntoodiina xoogaa problema weli.
Aad iyo aad. Insha Allah waa gaaraynaa haddaan dadaalno. Kolley hurdadaada iyo waktigaaga waad ii sheegta. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo kursiga madaxweynaha waa aragtay, waa loo tartamaa hadda, tartankii aad usoo gasho adkaa iyo juhdigii, kuwo kalaa hadda loolan ugu jira meel kasta, madaxweyne ha la yidhaahdo iyo waxbaa socda. Kursigaani daal iyo raaxo muxuu leeyahay? Bal dadka u macnay haddii lagu yidhaha, maxaad ku macnayn lahayd?
Wallahi kursigaani daaluu leeyahay, raaxo ma laha, wax raaxa ma laha. Daal, dhafar, saacado badan, walwal, Marmarka qaarkood cabsi oo aadan naftaada u cabsanaynin 10-ka milyan oo Soomaalida aada u cabsanayso ama u turayso ama u walwalayso, oo adoo saacado dheer shaqeynay marka qaarkood sariirta haddaad tagta aadan hurdi karin haddana yaa kusoo maraya.
Aad iyo aad.
Marka horta raaxa ma laha, laakiin dhinaca kale raaxa uu leeyahay. Raaxada kale uu leeyahay waxa waaye achievementska, markaa wax gaarto, wax xaqiiqiso, markaad qalbigaaga ku qanciso qof Soomaaliya dhib haysta ayaad ka qaaday, markaad magaca Soomaalinimada waxbaad kusoo kor markaad dareento, raaxaysiyuu leeyahay.
Ood wax ku guulayso. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo rabaa kursigaani kursi dee oo la shari loo soo raaxa doonto ma aha. Kursigaani qofka imaanayahay horta ama soo raadsanaya ee walaalihii badnaa iga horreeya ama kuwa dambe oo imaan doonaba, waa qof anugu intaan qabo raadinaya fursad. Dadka Soomaaliyeed, aniga malaayiinta Soomaalida ah joogtaahi wax badan ma dheeri, nin Soomaaliya oo caadi oo shala caadi ahayn ahay, laakiin hal midaan dheerahay, fursadaan helay. Dadka Soomaaliyeed waxay isiiyeen fursad ah inaan muujiyo wax aan qaban karo, laakiin kuwa iga waxqabad fiicana laga yaabaa inay joogaan oo madaxtinimada aanay u tartamin oo fursadda aanay helin.
Hogaamiso. Aad iyo aad, fursadda helin. Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan dareemayaa dadku inay abaal i gashadeen oo ay kalsooni isiiyeen oo ay fursad isiiyeen aan ku muujiyo bal haddii aan wax qaban karo inaan wax qabto.
Aad iyo aad.
Marka inaan ka abaal dhaco ma doonayo abaalkaasi. Waxaan aad iyo aad committed oon ku dadaalayaa dadku in ay dareemaan ay dhahaan nacam, muddada yarado meesha jooga alla leh wixii wax badan waxbuu qabtay, wax badan maaha, laakiin waxbuu dhaqaajiy, waxbuu qabtay in la yidhi aadaan u jeclahay.
Waxaas iyo waxaas. Waxbuu noo dhaqaajiyaa, waxbuu noo dhaqaajiyaa. Waa tahay, Ilaahay kugu guulaysay. Waktigaaga firaaqada maxaad qabataa? Dabcan wakti waad heshaa un nasashahay, maxaad samaysaa?
Waqti firaaqadeed aad u yaryahay.
Haya.
Intaan ka gaaro waxna waan aqriyaa fursadda ii saamaxdo, inta kalena familigaygaan aan siiyaa waqti yar wixii lasoo haro oo la heli karaa.
Waqti yar Qofku inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada iyo inuu ka shaqeeyo siyaasadda, kee u wanaagsan labadaba, maadaama adigu aad ku shaqeyso?
Walaa labada arrimoodba laba arrimood oo aada muhiim u ah. Arrimaha bulshada horumar badan lagama gaari karo haddii siyaasaddu ay qasan tahay. Qas siyaasadeed dhexdiisa, maaragtay, qas siyaasadeed dhexdiisa wax ku hagaagi kara malaha. Dalku waa sababta aan labada hadaf ee ugu dambeyso ee inaan arko anigu aan jeclaan lahay dadkaygan aan la wadaaga ay tahay Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo degan. Soomaaliya oo degan marka la leeyahay waa deganaansho amni, deganaansho siyaasadeed iyo deganaansho dhaqaale. Saddexdaasi waa saddex waxyaabood isku xiran oo midba midka kale xoojiyo, kaabayo, sii waxaynayo haddii mid maqan yahay.
Kaabayo.
Marka haddii deganaanshiyo siyaasadeed ay leedahay maqan tahay, arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha iyo waxba ma socon karaan. Marka deganaanshaha siyaasadeed, ka shaqaynta siyaasaddu waa muhiim. Siyaasadduna macnaheeduba waxay u taagan tahay inay u adeegto arrimaha bulshada, ay horumariso, ay qurxiso.
Arrimaha bulshada u adeegto. Way isku xiran yihiin.
Marka waa isku xiran.
Laakiin labada qofku inuu ka kala shaqeeyo.
Labadu qofba meeluu hiba u leeyahay, qofba meeluu jecel yahay. Marka qofba meeluu aaminsan yahay inuu wax ka keeni karo, qofku meeshuu aaminsan yahay inuu wax ka keeni karo inuu ka shaqeeyo ayaa habboon.
Waa tahay, Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Mid kasta.
Weli inta aad xilka madaxweynenimada haysa, qof inta ku yimid ku yiri madaxweyne waa qaldan tahay arrinkaas iyo arrinkaas in sidaa loo wajaha habboon, mase ka aqbasha?
Waa dadka saas iyo waa badan yihiin, in badanoo ka aqbalan waa badan yihiin runtii, aaday u badan yihiin dadka oo criticismka iyo
Waxba layma sheegi karo iyo layma saxi.
Markuu constructive yahay waa ku raaxaysanaysaa, laakiin markaanu constructive ahaynu criticism Oo criticism xun uu yahay oon wax dhisayn xataa, anigu awoodaan u leeyahay inaan dhegeysto.
Tiisa ilaashanayo. Marka way dhacdaa in waxa arrintaas qof uu ku yiraahdo, ama siyaasi ha ahaado ama qof caadi ha ama qof muwaadin oo Soomaaliyeed, inuu arrintaas sidaana ku habboon tahay, taas waa ku qaldan tahay madaxweyne.
Inaan dhegeysto. Aad iyo aad.
Waadna ka aqbasha?
Kuwa saxda waan ka aqbalaa.
Gabagabadii, cuntadaada ka waran, nooceed ugu jeceshahay haddaad cuntaa?
Cuntada traditionalka Soomaalida, Soomaali haddaana waa taqaanaa, bariis iyo baasta iyo canjeera la cunaa iyo cambuulo.
Laakiin hadda madaxweyne tahay.
Intaas baan ku dhex jiraa, kama Ay, dishka Soomaaliga ee cambuulada iyo canjeerada iyo baastada iyo bariiska udhexeeyaan ku jiraa.
Waad ku dhex jirtaa weli. Waa tahay. Suugaanta iyo cayaaraha see isku tihiin?
Aad iyo aadaan u jecelahay. Anugu ma cayaaro, sugaanyahanam iyo gabayo ma tiriyo, laakiin aad iyo aadaan u jecelahay inaan dhegeysto.
Yaraantaadii kubadda iyo
Cayaarahaas dhinacaas waataan kuu sheegayo oo sportska waxaa labada shay ugu jeclaa dabaasha iyo kubadda, muxuu ahay, waxay ahayd volleyballka.
Dabaasha.
Welina cayaaraha hadda TV-ga inaan fiirsada aadan u jecelahay.
Ma daawataa hadda?
Sportska aadan u dadka ku dhegan oo adaptive ku amaahi, laakiin markaan fursad helo inaan fiirsado waa jecelahay.
Adapt Fursad hesho oo ku leedahay. Maxaad ugu jeceshahay inaad maqasho ama lagu soo sheego? Waxyaabaad u jeceshahay inaad maqasho?
Waxyaabaha ugu jecelahay inaan maqlo waxay tahay dad Soomaaliyeed oo colaadi ka dhexaysa ayaa heshiiyey. Waxyaabahan ugu jecelahay waxaa ka mid ah Dagaal meel ka socdayaa istaagay. Waxyaabahan ugu jeclahay waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeeda inta isku yimiday dalkan sidee hore loogu mariyaa taladooda oo ku dhaqaaqay.
Ku dhaqaaqay.
Waxyaabahan ugu jecelahay waxay tahay inaan arko wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo wax baratay ama wax bartay oo doonaya dalkiisii in uu wax ku waxeeyo. Aqoonta iyo technologyga iyo waxa dalkan u baahan yahay awood aan ku iibsanna ma lihin. Aqoontaas ma soo iibsan karno. Aqoontaasina dad badanoo Soomaaliyeeday ku jirtaa, kuwooda inta soo haliila ka soo tegay ee yimiday ee in ay, maxaanku irahday, dalkii wax u qabtaan raba, ee jaamacadda macallin ka noqday, iskoolka macallin ka noqday, ee klinikada dhakhtar ka noqday, ee maxaan ku irahda waxa uu wax uu qaban karo yimiday, ee ganacsiga furay, ee supermarketka sameeyey, ee hoteelka sameeyey, ee waa kuwa aan dadka ugu jecelahayn, waa kuwaas meel kastoo ay Soomaaliya joogaan.
Ayaga. Waa tahay. Aniga iyo inta ku daawanaysa ee Soomaalida ah ee ay ka go-an tahay dalkoodu inuu horumaro, maxaad ku haminaysaa oo aad jeceshahay muddada aad noo tahay madaxweynaha Soomaaliya inaad qabato oo aad ku guulaysato si taariikhda lagugu xuso?
Mushkiladda Soomaaliya ee muddada dheer ee soo jirtaahi, horta aniga teeramka 4ta sano ah oo hadda sanad uu ka baxay kuma dhammaanayso, lagumana dhammayn karo.
Sax.
Laakiin waxa aan aada uga haminayaa oon jecelahay waxay tahay aasaaskii xalka inaan dhulka dhigno, ama aan dhaho mirihii nabadda ama dowladnimada maanta inaan dhulka ku beero berri si ay usoo baxaan. Aasaaskaas oo aan ku tilmaamay lixda tiir oo siyaasadda ah oo dowladdu maanta ay leedahay ka dhex muuqda, aasaaskaas oo aan ku tilmaanay dowladda ee hadda ay taagan ay qabato, oo aan u aragna inay yihiin wax kale ma aha, laakiin rukumadii aasaaska wax ku dul dhismi lahaayeen.
Rabta inay qabato.
Wixii la dhisi lahay way dambeeyaan, dadka dambaa laga yaabaa inay wakti badan u helaan dhisaan, laakiin sagxad meel caadi inaan laga bilaabina meel aasaas u dhisan yahay.
Aad iyo aad. Wax un ayagoo abuuran aad uga tagto haddii aad uga tagayso.
Wax un inay abuuran yihiin dhinaca amniga, dhinaca dowlad wanaagga, dhinaca maamulka hantida dadka uu leeyahay oo dowlad wanaagga ka mid ah, dhinaca maxaanku irahday qawaaniinta iyo sharciga iyo xayndaabkii sharcigoo dhisanoo constitutionka ugu horeeyo oo shuruucda hadda la jaan qaadi kartahay ay ka mid yihiin, oo waxaasoo yaallo oo aan garanayno maanta siyaasad ahaan berisaan u dhaqaaqaynaa. Constitutionka muxuuna leeyahay? Sharcigii maxaan ku irahday xisbiyada ma qabnaa? Xisbiya ma furan karnaa? Sharcigii doorashooyinka ma qabnaa? Nooca doorashooyinka aan rabno ma garanaynaa? Soomaaliya meeshaa soo gaartay oo isdooranayso oo sharciyo iyo maxaan ku irahday xisbiyo leh sharciyo ay ku dhex shaqeeyaan, ku tartamayso, oo barnaamij iyo horumar dowladnimo laga hadlaayo, aan laga hadlaynin yaa tolahey iyo yaa reer hebeley aan laga hadlaynin, laga hadlayo anigu ajandahan aan leeyahay.
Faraxsan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ajandahaas waa waqti dheer iyo fogaansho, laakiin bilowgeedii inaan meesha uga tagaan aan jecelahay haddii alla yidhaha Soomaaliyana ay degan tahay, nabad tahay, oo ay maxaa dadku ay exercise garayn karaan ama ay samayn karaan, ficil ahaan ugu dhaqaaqi karaan xuquuqdooda asaasiga ahoo in la doortay inay wax doortaan ay isugu jirto.
Inaad uga tagto ummadda haddii aad ka tegaysaba xilkan. Mudan madaxweyne, see u aragtaa waraysiga ee aan kula yeeshay oo gaar ahaan TV-ga Kalsan kula yeeshay maanta?
TV Kalsan waa tviyada Soomaaliyada ka mid yahay, miidiyaha saxaafadda Soomaaliya guud ahaan iyo saxaafadda guud ahaanteedba waxaa la yihahdaa waa dhagaha iyo indhaha ummadda. Marka Kalsan telefishinada uu ka mid yahay, indhaha iyo dhagaha dalka uu ka mid yahay, muuqaalkiisa iyo muxuu ahay aad iyo aad u fiican yihiin. Waxaan ku waanin lahaa oo keliya dhagaha dadkana wax fiican inay maqashiyaan, indhahana wax fiican inay tusaan.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Barashaa lagu jiraa, wixii hore soo dhacay ma ka hadlayn, hadda ka bacdi in waddada loo socday taas waa.
Taladaada ugu dambeysa iyo midaada tusaale ee madaxweynenimeed ummadda uga jeedin lahayd Kalsan TV adoo noogu soo xiraya barnaamijka.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya dhammaantood, waxaan leeyahay waayo aragnimadii aan soo dhaafnay 22kii sano iyo xilligii dowladnimadu ay naga sii burburaysay sanadihii ugu dambeeyey, markaan isku geysano dhallinyaradeenna aan waayo aragnimadaas lahaynna, inta anigu aan ka mid ah waayo aragnimada soo leheeda usoo taagneeday ay wax u sheegaan dadka Soomaalida inay u istaagaan dowlad Soomaaliyeed inay hana qaado, dowlad Soomaaliyeed inay hana qaado. Xanuunka iyo dhibka iyo karaamo jabka aan dareemaynahay midda aan kaga bixi karna oo keliya waa dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynayso. Mar walba waan dhahaa dowladdaasi qiimiyay leedahay loo huro.
Qiimi aad u qaali ay leedaho loo huro oo ah yacni wax badan oo aad naftu jeclaan laheed ood ku raaxaysan laheed inaad ka tagtid.
Aad iyo aad.
Aad ka tanasushid.
Aad iyo aad.
Dalkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Mahmaahdi eed inaan u bedelno dalkaaga iyo dowladnimadaadaba dhexdaa looga jiraa.
dhexdaa looga Jiraa.
Oo waxa keliya ee aad dad ku tahay waa dowladnimo. Halka milyan oo qaxootiga oo dalalka dariska jooga, kuwa Yurub tegaya ilmihii laga qaatay, kuwa maxaanku idhahdayey duruufaha ay galeen awgood ay u sababtay soomaalinimadii iyo wanaaggii inay ka baxaan, qaarkood diintooda ay ka tagaan, qaar dhaqankii ay ka tagaan. Waxaasoo dhan waxaa noo keeno noo leh waa dowladnimo la-aanta. Dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan shaqeysa. Hal mid kale oon ku daray waxay tahay dowladdaas nooceeda. Dareemo badan oo waayahan waxaa socdaa cabsi badan oo laga qabo dowlad dhexe oo xoog badan. Dowlad dhexe xoog badan dalkan wuu u baahan yahay, laakiin xoogga ayaa wuxuu u baahan yahay in la micneeyo.
Aad iyo aad.
Dowlad dhexe oo Muqdisho fadhida.